Qaabka SSC Khaatumo la wareegeen deegaanadaasi. Midda kale oo daawanaysaana waxay tahay magaaladii Caynaba oo iyadana dagaal ka socdo oo gacmaha la isula tagay. Xaaladda oo faraha ka baxday ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka ay koonfurta Soomaaliya oo dagaal aada u qaraar oo ka socda masaajid Cali Guud una dhexeeya kooxda Shabaab. Intaas barnaamijkaas ayaan falaqeyn doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa deegaanadii lagu dagaalamay shalay iyo maanta, aaga markaas Laan Xabaal ee duleedka Oog iyo meesha la Fadhiyar. Ciidamada Somaliland ayaa lagala wareegay, waxaana la wareegay kuwa SSC Khaatumo. Dagaalkii ugu qararaa ee shalay maanta ka dhacay deegaanadaasi inta badanna waxaa waye ciidamada SSC isku fidiyey. Haddana waxaa arkaysaan baabuurtaas faradaha badan oo gadaasheena marayso. Waxay ku socdaan leeyahay meesha la yidhaahdo, waxay ku socdaan Caynaba. Caynaba naftigeeda ma sahlan, xaalad kale ka jirta iyo dagaal. Marka Oog ayaa go-doon ah mar haddii markaasi Lanaxabaal iyo Fadhiir la wareegay. Waxaa waaye waxaa la arkaya wiil dhalinyara oo reer Somaliland dhahay: "Anagu waan dagaalamaynaa, laakiin reer Somaliland dad xunaa tihiin." Macnaha gurmad la-aanay dhigeen, waa loosoo gurman waaya. Odayga waxaa waaye keligiisoo meesha ku go'doomay, ciidamadii la socday asaga bisaa dagaalamay, laakiin kuwa kale usoo gurman waaya. Marka xaalad halisa meesha ka jirto. Dagaalkii wuu sii balaartay. Ciidamada Oog joogana waxaa waxay ka baqayaan dagaalkii inuu weynaado, difaac ayay iska galeen, Oogay difaac ka galeen. Marka xaalad halisa meesha ka jirto. Dhimashadii dhaawaca dhowr iyo toban ay gaaraysaa shalay maantaba. Maalinta dhaawacuna 20 meey ilaa dhowr iyo 20 uu gaaraya sida wararka nagu soo gaaraya. Marka xaalad halis halkaas ka jirto, ma sahlana xaalka. Somaliland waxay qiratay in 10 laga dilaba, dhimashada in ayaga 10 ay soo gaartay ayay qirteen. Marka maxaa dareemi kartaa halkaas baasha hadday marayso oo dagaalku heerkaas marayo oo dhimashadu intaas ay marayso, welina oo xabadda ay socoto? Culeys weynaa jiro iyo cabsi dagaal iyo dhibaataa jirto. Marka dagaalkan markiisa wuxuu ka bilowday dad reemiyi ah, xoolo dhaqato ah, geeley ah ayuu ka bilowday. Geelahaasaa laisku dayay in la dhaco, meesha xabadda ka bilaabatay. Markii dambena waa sii fiday, ciidamo SSC ku biiray, kuwa Somaliland oo Habar Jecle meesha jooga kusoo biiray, dagaalkiina saas ku fiday. Hadda marka xaaladdu xaggee maraysaa? Xaaladdu waxay maraysaa meedadkii dhaawacyada waa la kala jiidanayaa, xabaddiina weli way socotaa. Marka dagaalka meeshan ka jiro oo SSC iyo Somaliland u dhexeeya waa mid markaasi dhibaato badan keenay. Maalmihii lasoo dhaafana waa laisku hab urursanayo Laana Xabaal, Fadhiyar, aagaasi maxaa la yidhahdaa, Guumees iyo inta udhexeysa Oog, meelahaasoo dhan waxaa waye diyaar garow ayaa ka jiray dagaal. Saasaantan way muuqatay oo mar walba dadka waxaa arkaysaa ayagoo diraysa inay xabadda isku bilaabayaan, dadka reemiga isku bilaabayaan, xoolaha la iska dhacayo, mar lagu leeya idaa la dhacay, mar lagu leeya geelaa la dhacay, mar waxaa marba meelaa baasha ay gaaraysaa. Marka almuhim dagaalkaasi dhibaato badan oo geystay, welina dagaalkii wuu socdaa. Sababta dagaalkan keentan waa dad reemiya oo ka bilowday oo dadka ciidamada caadiga militariga iskuma dhicin, kuwa SSC kuma Somaliland si toos uguma dhicin. Reemiyo ka bilowday oo sii balaartay. Balaarashadaasa marka waxay keentay in dagaalku uu iska socdo. Haddana waxa waaye xaaladdu waxaa leeyahay ciidamo tiro badan waxay u jeesteenba Oog inay markaasi iyo Caynaba iyo inay qabsadaan oo SSC Khaatumo. Waxaa lagu leeyahay halkaas u jeesteen, gurmadka ugu tiro badnaa kusoo qulqulaya aagaasi. Waa arki doonaa dagaalkaasi. Dagaal kale wuxuu ka jiraa Caynabo. Caynabo xaalad halis ka jirto, dagaalka ugu weynaa ayaana ka socdo. Dadka shacabka ayaa kacdoon bilaabay. Niman Habar Jecleer, weliba reer Yunis niman loo yaqaano, ayaa kacdoon bilaabay. Shirkadahay ku kacsan yihiin magaalooyinka waxay ka bilaabeen foodo iyo kacdoon. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay turyanayeen sawiradiisii ay darbiyada ku dhagan turyanayeen, taayirey magaalada ku gubeen, magaalada dhan kacdoona ka sameeyeen. Dadkan marka waxay leeyihin maba jiraba Ciro waa nin la yidhahdo madaxweyne nooma ah, annaga madaxweyne kalaan samaysanay haddaan nahay SSP. Caasimadda SSP waxaan ka dhigaynaa Caynaba. Xaaladdu meeshaasay noo maraysaa. Dagaal ay bilaabeen, xabad nool noola la cabsiyay ayagana, risaas toos ah, risaas toos ah ayaa la cabsiyay sida arkaysa makala orda meesha ka bilowday. Marka ayagana waxay leeyihin hubaan lasoo baxeen ah oo meesha waxaa circir ay noqonaysaa. Haddii hub lasoo baxeen ciidamada, anaguna hubaan lasoo baxeenaa. Madaxweynayaa la tuurayaa, shirkadii waxay dhawaa lala wareegeynaa oo shirkada Telesom iyo meelo kale aan ku kacsan ay leeyihiin. Hala gala shirkadaha. Kacdoonkaas meesha ka jiro salka wuxuu ku haya lama garanayo, ma mid siyaasiya, ma mid kaleeta. Madaxweyne Ciro ma jiro, madaxweyne ma aha, waa laga tegay, ma yeelayno. Halkaasay baasha maraysaa. Dagaalka marka waa balaartay, magaalada hadda xabada toos uga dhacayso. Dadkii dhallinyaradii la kala ceeriyey, xabadii lagu kala ceeriyey, haddana way soo socdaan ayaga, haddana xabadii lagu shubaya. Waxaa waaye xabadna nool haddii laisku adeegsanayo, dhallinyaradana banaanbaxooda aysan joojinayn, magaaladaasay noqon kartaa. Ceynabo waxay leeyihiin SSB caasimadeedan ka dhigaynaa, wax Somaliland la yidhahdana ma jiraan, wax Ciro la yidhahdana ma jiraan. Baasha meel xun ay gaartay. Waxay yidhahdeen Laascaanoodba Telesom iyo waxaan waa laga burburiyey, lacagihiina bangiga waa lagala baxay, anaguna lacagahan la baxaynaa, shirkadahan Telesom waxaan leeyahay waa burburinaynaa, lacagahan waa kala wareegeynaa. Baasha halkaasay maraysaa. Wixii Laascanood ay bilaabeen ayaan ka bilaabayna dheh Caynabo, si isaga kicinaa, isaga kicinayna. Dee mar haddii Habar Jecla ay leedahay waxbaan kicinaynaa, nimanka la yidhahdo Samaroon ay kacsan yihiin, xanaaq ay ku jiraan, ayagana ay leeyihiin ma doonayno, dhulkayna la boobaya. Waxyaaba fara badan oo waxaa jira Cabdiraxmaan Ciro lagu kiciyey. Kacdoonkaas waxa ka dambeeya siyaasada ka dambeeya, sida inta badan la sheegayo. Siyaasaddaasna waxay ka imaanaysaa madaxweynihii hore Muuse Biixi. Qorshooyin badan iyo waxyaaba badan oo loo maleegaa jiro Muuse Biixi iyo ninka lagu magacaabo odaga ahaa.
Wasiir Kaahin ayaa baashan hoos ka wada laleeyahay xisbiga Kulmiye. Odagay dhabar jibinaya, dhabar jibin caadihayna ku sameynaya odaga oo la fashiliyo, Cabdiraxmaan Ciro meesha ka baxo ayaa la doonaya. Marka dagaalkii ka socda SSC Khaatumo Somaliland kaasna waa mid kale. Caynaba gudaheedana dagaal kale ka socdo. Arrinta marka iska jahwareer waaye, meel wax loo maarayo waa laayahay, xaaladdu waa iska jahwareer. Waxay marka noqon kartaa haddii kacdoonka Caynabo ka bilowdo, magaalooyin kale inuu kacdoon ka bilaabo dhici karto, oo markaas baashi balaarato, Burco ka bilowdo. Ile moogta nimanka Habar Jeclo Burco way degan yihiin, meel kale usii fido fidnadaasna. Marka waxaa waye dad badan ka shaqeynaya, sida noqotaba waa arki doonaa. Marka dhanka qofkaas, qofka waxaa wado, dadka waxay inta badan sheegayaan ninka yidhahdo Muuse Bixi, way farta ku fiiqayaan, leeyihin odagaasaa baasha qasaya, laakiin waxaa laga yaabaa gacmo kalena inay ku jiraan. Hadda waxaa waye SSC waxay leedahay waxaan u soconaa Caynabo iyo Oog inaan ku kala baxno, oo hadda caasimadda labaad Caynabaan ka dhigaynaa. Qolo walba waxbaa u degsan. Ree SSC waxaa u degsan caasimadda labaad inay Caynabo ka dhigaan. Taariikh hore markii la yidhahdana SSC aba lahaan jirta lagu leeyahay Caynabada naftigeeda, dhulkan Caynabo iyo Oog iyo nimankan Dhulbahantaa degnaan jiray, dagaalo dhacay, waxbaa laga soo sikiyey, waa lasoo fogeeyey. Hadda Guumeysaa la keenay, Guumeys wixii ka dambeeya degay. Marka halkaa waxaa kaga muuqdo in qorshooyin waaweyn ay soo jireen, dagaalkan weligiis oo jiri jiray, arrinta la isfashilin jiray. Hadda marka almuhiim xaaladda meesha maraysa ujeedaan, dagaalkan wuu socdaa, meesha wax ku dambeeyaan mar walba isha ku haya, halkan waa idiin soo gudbi doonaa. Dhibaatada ugu badanna waxay tahay xabadii iyo hubkii la isku aruursanayo, xabadii oo dhacayso, SCO maamul noqotay, baasha isbedel jirto, Cabdiqaadir Firdhiyo Muqdisho aaday iyo waxyaabo badanaa isku aadaadan meesha, oo waxaa umaleysaa in xaaladdu ay markaasi isbedel weyn oo jiro. Laakiin dagaalkaasi wixii kasoo kordho halkan ay kusoo gudbi doonaa. Koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, Masaajid Cali Guduud haddaa maqli jirteen, dowladda federaalka Soomaaliya Shabaab isku dagaalaya, Shabaabka dhexdooda isku dagaalaya. Ciidamada markii Wargaadhi lagu soo jebiyey, waxaa la yidhi sababta ciidamada usoo jabeen oo Wargaadhi lagu soo jebiyey, Wargaadhi u qabsan weyseen maxay tahay? Murana dhexdooda ka dhashay shabaabka, dhegtay dhiig isku dareen. Hadda waxaa la sheegaa 21 miya mise 22 iska dileen dhexdooda, se dhegta iskugu hayan. Masaajid Cali Guduud xabadda ka dhex bilaabataba, laba ninaa marka kala wadato, nin Suleymaan lagu sheegay iyo nin kale Macalin Cabdullahi lagu sheegay. Labada nin kala wadato, labada nin waxa waaye lama garanayo qorshahooda iyo dagaalkooda iyo meeshay kasoo kala jeedaan lama sheegayo, laakiin ciidamada ayaa kala wato, 22 dhulka iska dhigeen. Waxaa ku tusinaysaa marka dadka waxaa la yidhi baadil, dadka xaqdaro ku heshiiye xaqay ku dagaalamaan. Ayagaa marka hore xaqdaro ku heshiiye oo dadkaas masaakiinta weeraraya oo dadka qarxinaya, dadka laynaya, hadda ayaga baasha haysataa, dhexdooda ka bilaabatay, fidnadii ku balaaratay, dagaalka ugu cuslaaya haysto. Marka maxaa la dhihi karaa? Ilaahay isku hinjabiyaa la dhihi karaa, wax kaloo la dhihi kara malaha. Dad fara badan oo markaas waxaa jiro barnaamijyada inta badan ku mashquulsan, maxaa la yidhahda, hagardaamada. Marka inta hagardaamada ku mashquulsanaa ayagay hagardaamada gaartay. Waxaan dhihi lahaa ha la iska daayo ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda iyo dilkeeda, wax laga faa'iidaya malaha. Qof kastoo wax dhibaato geysto, dhibaatadaasay ku dambeynaysaa. Waxaa waaye waa qasab, tilka alayaam nudaawilaha bayna naas. Waxaa waaye micno daro looma dhihin. Maalinta qofba maalintiisa baasha ku imaanaysaa, maalintaadaa dhiiqada gelaysaa. Marka intaadan dhiiqada gelin, ummadda Ilaahay nabadgeli, saas ku fiican tahay inaa ummadda iska nabadgeliso. Cibaadada waa taqaanaa, wixii Ilaahay kuu faray aad yeesho oo iska dukatid, noloshaada maaraysid, qur-aankaada.